Waxaan rabaa inaan gogoldhig yar u sameeyo mowduucan la ii dhiibay oo ah xuquuqaha iyo waajibaadka qofka xildhibaanka ah saaran si uu guto hawsha loo igmaday. Gogoldhiggaas waxaan ka bilaabi doonaa mas'uuliyadaha shakhsiga ah ee xildhibaanka saaran oo isugu jirta mas'uuliyad shakhsiyadeed iyo mas'uuliyad wadareed. Mas'uuliyad shakhsiyadeedka qofka xildhibaanka ah saaran waxa ay ka bilaabmaysaa tan ay tahay naftiisa inuu ku hago si golaha uu ka tirsan yahay uu golo u noqdo, shaqadii loo dirsadayna uu qabto. Waxay ka bilaabmaysaa qofku inuu aqoonsado inuu yahay qof la soo wakiishay, ummadina sugayso, lagana rabo shaqo qaran inuu u qabto dadkaas. Sidaas daraaddeed golaha uu ka tirsan yahay waajibaadka shakhsiga ahee ka saaran inuu soo xaadiro, shuruucda kala shaqeeyo, korjoogtayntii loogu talagalay ka qabto, howlaha golahaas u wakiisho si gaara u qabto, ayaa waxay tahay mas'uuliyadda shakhsiga ah ee qofka xildhibaanka ah marka u horreysa si shakhsiga u saaran.
Dastuur horta marka laga hadlayo wuxuu ku qoran yahay mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka federaalka. Hadda haddaad akhriseen qodobkiisa saddexaad oo ka hadlaa mabaadi'da aasaasiga ee nidaamka dowladeeda Soomaaliya uu ku dhisan yahay. Aasaas marka waxaa uu ahaa la yidhi Qur'aanka Kariimka iyo sunnadii nabigeena suban salawaatullahi wasalaamu caleyh, isaga aasaaska ah. Kan dowlad goboleedka Galmudugna mabaadi'da aasaasiga ah uu ku jiraa, laakiin qodobka koowaad oo isaguna u yahay, isagana sidoo kale shareecada Islaamka ayuu ka hadlayaa iyo ii sheeg dastuurka federaalka iyo xeer hoosaadka iyo dastuurka Galmudug ay leedahay inuu aasaas ka yahay. Dabcan dastuurka annaga waxaa ku qoran sharci aan waafaqsanayn shareecada Islaamka iyo maqaasideeda inaan la xeeri karin oo sharci uusan noqon karin. Aasaas marka sharciga waxaa ka ah dastuurka ama shuruucda dalka loo samaynayo shareecada Islaamka. Horta kow waa inay ku beesgaraysan tahay. Markii la waafajiyo shareecada Islaamka, waxaa kale ka dambay karaan in la yidhaahdo qodobada sidaan iyo sidaana ismaamulka iyo awoodaha iyo ee xuquuqda iyo waajibaadku ay noqonayaan ay uga dambaysaa. Sidoo kale marka laga hadlayo sarreynta shuruucda dalka, marka laga soo tago shareecada Islaamka, dastuurku asaga ugu sarreeya shuruucda dal uu leeyahay, ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqoto, asagana asaga ugu sarreeyo midka ugu sarreeya. Waxayna ku qoran tahay qodobka afaraad ee looga hadlayo sarreynta dastuurka.
Mar kale waxaa fursad noo ah in kooram 58-da uu noogu guntamo fadhigayna shanaad, kalfadhiga koowaad ee maantay. Ajandaha ina hor yaallo, kadib markaan ku furanno Qur'aanka Kariimka, waa furitaanka kalfadhiga koowaad fadhigiisa shanaad, soo jeedinta muxaadaro ka hadlaysa ama tilmaan naga siinaysa waajibaadka iyo xuquuqda xildhibaanka ee ku qotonta ama ku salaysan dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.